Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta nagu xiran janaalkeena Canshuur Official. Aad baa idin salaamay. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Maalmahan waa la kala mashquulay. Sida wada jeedin, Canshuur meesha ka maqan tahay, ana wada joogo, sida guryaha loo ijaarayo iyo dadka waxay rabaan iyo mar walbo dadka waxay naga codsadaan. Maanta waxaa joogaa guri oo nin Masaari oo leeyahay oo dhahay gurigan waa beecinaya ama waa gadaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim, ninkaas waa saa wada jeedin, gurigiisa ayuu iska gadoyaa. Soo ii sheegay, wuxuu dhahay qof iga gato Soomaali ah ayaan rabaa. Marka insha Allah gurigan waxaa loo rabaa beec. Insha Allah waan isoo duwayaa. Waxaa rajaynayaa inaa ka baga doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabii, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ninkii maanta Qaahira inta badan janaalka Canshuur Official dadka noogu xiran waxay naga codsadeen in guryaha beeca ah loo soo geliyo YouTube-ka. Marka gurigan saa u jeediin, fadhigiisa aad u weyn yahay. Aadaan iga soo duwayaa. Qofkii maanta rabo ama danaynayo inuu guri Qaahira ka gato wuu ka gado karaa. Fadhigiisa aad u waasic u yahay sidaa wada jeedaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, lacagtoo gadaayo wixiina waan iga soo ogaada, waan ii soo ogaanaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wiil fiican ayaa leh. Awal ijaara loogu jiray, ijaar hadda marabiyo dhahay, waxaa rabaa inaa iska gado. Marka fadhigiisa aad u waasic u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana jikada waay, jikadii oo ka wada u malaynaa sidaa filaayo, finijeerkii wixii maadaama arkooyo. Da jikon sax da mabaq. Okay, kan mabaqi waayo dhahay, aad u weyn yahay. Marka asxaabteena, markii gurigaas qofkii rabo wuu noola soo xiriiri karaa, maadaama hore u sheegay inaan gurigan iska gado ayaan rabaa, ijaar ahaan uma rabo ayuu dhahayay. Marka aad u weyn yahay fadhigiisa, ilaa hadda socona. Marka asxaabta nagu xiran janaalkan Canshuur Official, waxaa idinka codsanayaa qofkii danaynayo gurigaas inuu noola soo xiriiro lambarka taleefanadeena qaar, taleefanadeena Canshuur Official ama taleefankeyga Malaaq ahaan ama Cabdiraxmaan ahaan, sidaa ii jeceshiin inaa ila baxsataan. Marka hadda saa filaayo fadhiga waa ka bagateena u malaynayaa, waa wada jeediin si nadiif ah oo waadax ah. Halkani waa meesha soo sheegaya jikada iyo wixii oo dhahaya maqbaqi, gaaska wax lagu xiraa waa kaasaa. ده مكيف صح شغال؟
ده شيله.
شيله. Kana waa qaadana u dhahay. Marka koley shaada soo dhahay waa beec u dhahay, shaada aad u weyn tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa haddana waxaan barownaa fadhiga, fadhigiisa intaan ku egyahay bartaan hadda joogo, bartaas xagga kasoo bilaabanayaan ilaa intaa. Dad badan ayaa nagu xujeeyay inaan usoo duubno shaqooyinka oo beeca oo la gadayo. Marka insha Allah sida hore idinku sheegay waan iisoo ogaanayaa. Hadda maalmahan aad waxa ugu mashquulay dad aad u tiro badan oo imaanayaan. Ilaa hadda maalmahan ma wanaagsanin guryaha dadka baraa, guryaha dadka waa soo tusaa. Xataa wiilal badan oo maanta waxaa jira xataa guryo badan aa soo tusay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo ku faa'iiday maanta inay wax ka bartaan dalka Masar ee caasimadda Qaahira. Ninkaasaa ujeedin, asaa guriga leh. Insha Allah waa laga gortamayaa. Hadda waa kaasa fadhiga meeshaas oo igaaga soo dhamaada, bartaas oo ku egyahay hadda oo ii sheegay albaabkan. Hadda sidaanay u jeediin, waxaa soo galay qolka koowaad. Qolka koowaad waa kana, saana ayuu yaalaa, maasha Allah. Waxaa rajaynayaa inaad ka baga doontiin oo aad aa u fiirsataan. Marka aad u weyn yahay qolka koowaad waa kaas. Okay, sidaan filaayo inaad ka baga doontiin ayaa rajaynayaa. Maanta ayaamahan Masar maasha Allah dadka aaday ugu soo qulqulooyin. Dadka waxay leeyihiin magaaladii Ankara ee dalka Turki ayaa nagala soo racdeeyey. Masar ee dadka aad u imaanooyin, qurba joogta oo ilmahooda keensanooyin. Xataa maanta waxaa rabay in meelo oo dugsi Qur'aan oo dadka ilmaha yariiska wax ka bartaan ii soo duubo, way ii saamixi weysay, waa la ogolaa waayey inaan soo duubo aan ii soo gudbiyo. Marka maasha Allah qolka koowaad ilaa hadda ku jira. Qolka koowaad saas waaye, fadhigiisa iyo wixiisa iyo saacadihiisa meeshay ku dhagan yihiin. Marka asxaabteena qaalida janaalka Canshuur Official, waxaan rabnaa mar walbo sida idinku oo idinku dadaalno nagu hagar baxno, inaan nagu hagar baxdiin, subscribe, like, share, commentiga inaan nagu caawisiin oo anoo dhahdaan intaas dhiirigelin ayaa noo tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa musqusha koowaad inaan arko. Musqusha koowaad waa kaasa, saan ayay u taalaa musqusha koowaad aa arkoosiin. Marka waa kaasa, miyaaradaasi waxaasay leedahay weji dhaqa, waa kaasa meesha oo caadiga ahayd. Musqusha koowaad maasha Allah. بقول لك صاحبي، ثلاثة حمام صح ولا اثنين حمام؟ Markaa soo sheegay saddex musqul waayo dhahay. Marka ilaa kuu soo diida, musqusha koowaad waa aragnay. Qolka labaad aa ka tagay waa kana, maasha Allah, aad buu u weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana musqusha labaad soo ii tusay. Musqusha labaad macnaha qolka fadhiga jiifka ku yaala, fadhiga jiifka ku yaala waa kaasa musqusha labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka boga doontiin videogan. Marka asxaabta qaalida, na dhiirigeliya mar walba, idinkaa dhiirigelaan inaguna. Bismillah, subscribe, like, share, comment haddaa iska dhahdo, wallahi waxaa helaynaa asxaab aad u tiro badan. Musqusha labaadna waa kaasa. Asxaabteena qaalida, soo duceeya mar walba. Waa ujeedin sida aniga nigu hagar baxno, ani iyo isla socono habaryartayga qaalida Canshuura Official. Marka xooggeena ma xisaabno, sida hore idinku sheegnay, idinkana xooggeena aanu la xisaabinin. Qolka labaad waa kaasa. Qolka labaad aad u weyn yahay, marka derbigiisna waa iska sidaas. Marka aad u fiican yahay, ijaar ahaan ugu fiicnaan lahaa, laakiin ninka wuxuu go'aansaday inuu iska gado. Wuxuu dhahay waa ku daal ijaar, dad badanaa iga haleeyay, marka waxaan rabaa inaan iska gado. Marka qofka biniaadanka xorriyadiisa asaa leh, hadduu ijaarayo iyo haddii oo iska dhaafayo asiga u taalaa. Marka insha Allah hadduu la gado waayo xataa, wuxuu rajaynayaa dad fiican oo Soomaali ah inuu ka ijaarto, dadka Soomaalida oo aad u jecel yahay. Meeshan saa ujeedin waa meesha oo balako, meesha aad ahayd daaqada oo geedaha waxaas kaba baxayaan. Walahi gurigan aad u fiican yahay, aad u weyn yahay. Marka asxaabteena, markana dhiirigeliya, ana ahaan Cabdiraxmaan ahaan mar walba saa idinku dadaala, ila dadaala, qalbiga iyo qulubtana iga soo duceeya, muraadkayga muraad muslim Ilaahay inuu ii sahlo. Qof walbo maanta Qaahira jecel inoo imaado, saana usoo dhaweynayaa, saana usoo dhaweynaynaa, gacmo furan, walaalnimo, galgaceel iyo wax walba u sameynayna insha Allah biidnillahi kariim, inta awooddeena aan kareeno. Dad badanna aad u tiro badanna waa arko dhahaya anaga waxaa rabnaa inaan soo guurno guri meeshaas meeshaas nooraadi aan imaanaynin. Qolkana waa qolkii saddexaad, maasha Allah, walla aad u weyn yahay, ilaa haddii laga cabsanayo aad u weyn yahay. Waa kaasaa qolka saddexaadna saa wada jeedin. Asxaabta nagu xiran janaalkeena mar walbo, wallaahi waan dadaalnaa, dadaalkana laa taqnadu min raxmatillaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaa dembigeena ha caafiyeeyo iyo dembigeena iyo dembi waalid. Qolka saddexaad ayaa marownaa, saa ujeedin. Qolka saddexaad aad u weyn yahay, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noo sheego guriga beeciisa iyo wuxuu ku gadayo. Marka asxaabteena, insha Allah waxaan rajeynaya xataa walaa ijaar ahaan uu ku fiican yahay, aad u fiican, laakiin ijaar mar iyo dhexe aawe, ijaar ahaan uma ijaaraaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof inta badan dadka waxay naga codsadeen, dad badan waxaa jira oo Canshuur Official ka codsadeen guryaha beeca in lasoo geliyo oo lasoo duubo. Qolka saddexaad waayo, waa aragteen, iyo laba musqul iyo fadhigiisa aadka u tiro badan iyo jikada. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda inaa arki doontiin qol. Maxaa ii dhiman? Musqusha saddexaad soo sheeg, wuxuu dhahay saddex musqul waayo uu yiri, soo ii sheeg, maasha Allah. Marka asxaabteena qaaliga, insha Allah idinkana ducada igu soo kaalmeeya, muraadkayga muraad muslim Ilaahay inuu ii sahlo. Ilaahay subxaana watacaala farji khayr qaba Ilaahay inuu ii furo insha Allah, anaga iyo inta muslim ah ee culeyska saaran Ilaahay inuu iga qaado. Taani xamaam فين؟ ثلاث ثالث banaanka waayo dhahay. Marka insha Allah weli qolka kale intaa kusii jirnaa. Qolka waa kaasaa ilaa hadda qolka weyn. Kan saddexaadna waa kana musqusha. Musqusha saddexaadna waa kaasaa. Ayaa asxaabta nagu xiran janaalka Canshuura Official. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka bogoteen gurigan. Marka beeciisa afkiisa wuxuu ka dhahaayo waa idin sheegaya, lacagta masaarida ahaan uu sheegayaa, dollar ahaan koley uma sheegayo. Koley qofkii fahmi kara waa fahmaya, qofkii aan fahmi waaya waxaan rajeynayaa inuu commentiga iga soo weydiiyo, dollar ahaan inaan u sheego. Marka insha Allah biidnillahi karim. نحن خلصانة. بص بقول لك الشقة ده كم؟ كم؟
فلوس؟
مليون، مليون و900، مليون و900 uu dhahayay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya مليون و900 qofkii fahma wuu fahmay, qofkaana fahmin comment ahaan wuu nagu soo qori karaa, wuuna soo weydii karaa. Marka waa kaasa, balaakoonkan aad u weyn yahay.
Wallahi mujida ilaa intuu gaaraa. Wallahi billah, gabar aan garanaya Najmo iyo wallahi wuxuu anfacaya gabar Qamar lahay. Gurigan aad u weyn i weydiiyeen. Nasiib ma lihdi, maxaa sameynaa? Gurigan waxaa la dhahay waa hee gaditaan la dhahay. Waa ka xumaa wallahi. Kule gurigan aad u weyn yahay. Marka insha Allah videoga ugu sii batay, videogan videoga xiga insha Allah waxaan rajaynayaa anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabno, inaa hee wax walba idin soo dubo insha Allah. Haddana waxaa ila socday wiil asina Sweden kasoo guuray oo ilaa hadda aan caawinayo, guri walba aan soo tuso insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa khayr iyo caafimaad, kulan dambe xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.